Marka waxay dhahday Amoora waraaqadii waa u geeyey, waraaqad hore oo markay rashka dagaalkii waa geeyey, war Amoora waa tusiyey, waa aragiyey. Aniga waraaqada i keentay ama i tusisay maba jirtaba. Waraaqada i tusisay oo ii keentay markaasna ma jirin. Haddana sidaas si la mid ah oo waxa weeye anoo sugayay baasto iyo jikini dalbataba, maqaaxi inta fadhiisatay ee baasto iyo jikini dalbatay. Waxay dhahdaa Amoor waraaqad maba tusinayaba. Anigu marka anigu yani waxay iga ahayd bisoo keli ah Daaroodkan booliiska u tegey, bal fiiri bal oo Daaroodka meesha ku qoran oo booliiska u tegey fiiri ay iga ahayd. Ilaa laakiin anigu waa ogaa maaragta waxa weye Daarood qabiil la yirahdo ama jaalid Daarood la yirahdo maaragta inaysan jirin. Ma fahmaysaa? Yacni dee hadday ay maaragta waxa weeye ay jiraanna, dee bal dadka dacweeyey bal ogow iyo meesha laga dacweeyey kiiskeeda kiis bal fiiri, bal dabagal. Waa tii maaragta waxa weeye ii imaaweyso dhahdaba Amoore aniga adareyskayga rabaa waa kaasa. Waa yaaba marka maya anigu run anigu waaba ogaaba de anu maxaa run moodaa, anigu waaba ogaabay inay waxaas waxba ka jirin. Dee waxa la yidhaha Daarood iyo Hawiye inuusan Jarmal aqoonba anigu waa ogaa. Dee qof wixii ogna waan ahay, qof dee waddanka intaas joogaan ah. Daarood waaba laga cararaaba, Daaroodka waa laga cararaa, Hawiyuhu waa laga cararaa, waxa weeye maaragtay Dirtu waa laga cararaa. Qof qabiil maaragtay waxa weeye ku dhiiban ma jiro. Qof walba qabiilkiisa kuma dhiibno. Qabiil community Daarood qof sheegta ma lahan, qof Dir sheegta ma jiro, qof maaragtay waxa weeye Hawiye sheegtana waa yaryahay, waa laba iyo saddex. Waana bis anigu qabiilkayga waa sheegtay, nin Abgaala ahaa waa sheegtay, dadka qaar way sheegteen. Mar walba horta iskomta qof aan qofka kiiskiisa mar walba horta ay ku xiran tahay, laakiin Daaroodaan nahay, community Daaroodaan nahay ma jirin, Hawiyena ma jiro. Tan ugu dhow waxa waa maaragtay waa iska maamul goboleed oo xafladaha maamul goboleedka waana deegaan, waa taas deegaan ahaan qofka deegaankiisana waxbuu u samaysan karaa, waa la dabaaldigi karaa, waxaas waa caadi. Anna taa marka kama hadlaynba, anna marka taas kama hadlaynin oo maaragtay waxa weeye kumana haysan, waana ogaawo inaysan dee waxaas community Daarood iyo waxaas inaysan jirin oo Daarood aysan dee Daaroodna waa community hal qof ka dacwoonayo waxaas inaysan jirin ana waa ogaa darasa. Laakiin keliya waxay ahayd bal arag, bal waxaan horta soo arag bal, ilaa waxaa waa wax inaa hubsataa fiican mogta, bal soo fiiri bal. Tii hore waxaa isdhaaniyo, tii hore waxay dhahdaa Amooro maaragta waxa weeye been baa waa kaasaa tii oo dilka. Waxay dhahdaa Amooro waa la dilay, rashkaa i dilay, waa kaasaa waraaqadii keenaan dhahay. Ila meeshaa joognaa, waddankaa joognaa, moogtahay, bal arag. Waxba iima keenin, hal xab iima keenin, waa beenteed. Hadda waxay dhihaysa Amoora u geey waraaqadii hore oo dilka waa argi, ma arkin meel lagu dilo waraaqada oo dil ku qorata anu ma arag. Wallaahi bilaa tala ilaah baa igu og, saddex magac ilaah baa ku dhaaranaya. Haddana waxay dhihaysay tii horaa tusiyey, tanna maarata waa kaa adica. Marka calaa kulli xaal midda jirto marka waxaa waaye Istaahil walaashay waaye. Xumaatadeeda ama maanta iyadoo dee dhibaato ku sugan amba ooynaysa waa i dhibaysaa. Magaalkiina waa joognaa, nin maqan nin joogay ceebtiisa tahay. Ani way aragteen waxba kuma darsado, uma tago. Yacni maaragta waxa weeye waa maadaama de qof reer leh oo adduunka anigu waxaan jeclahay gabadhu markuu qof kaa qabo oo maaragta gabar in adeerta ay tahay oo reer ay leedahay oo nin qabo oo guri nin rageed ay joogto. Annaga koley dhaqanka Soomaalina waa sidaasoo maaragta waxa weeye dee maaragtay meel baa ku og tahay, meel baa hee aa ku ogtaho, meel bay kaa jirtaa. Koley ana qof meel iga jirto waaye oo maaragtay meel aan ku ognahay, gurigeygoo rabaa, gurigeygoo ogaanaa, meel hebeloo ogaanaa, inuu saas yeeloo rabaa, inuu meeshay degantahay iyo maaragtay waa ogahay. Cidaan og maaragtay waxa waaye in laga cidaan ogeyn maa amba waa aqaana, cidaan aqoon magaaladan waa wada joognaa, rashkana waa isnaqaanaa, intaasoo sanaan isnaqaana. Marka dad cidaa is aqoonna ma jirto. Marka meelaa ku ogahay muhiimadda hadalkayga kaas waaye oo waxa weeye maaragtay wiilkaas rashkay waxa weye wada joogaan maantana say sheegto waxa weeye maaragtay uray u leedahay, Ilaahay maaragtay ha kala keenaa le horto. Laakiin anigu halka midaa rabay bes keliya ama aan ka hadlayay ama aan sheegayay amba aan maaragta waxa weeye aan muhiimaddeeda pointigayga wuxuu ahaa Pointigeygana wuxuu ahaa kaarka caafimaadka. Walaalay, waxa lagaga xiray waa ogtahay. Meesha ku laabo aad xitaa fiiri kaarka caafimaadka noo dambe. Horta meesha ku laabo, number one, inaad joogtid oo qof waddankii joogo inaad tahay istusi horta. Xitaa adreeska dhiibo, meeshaasaa joogaa dheh, meeshaasaa ku suganaha dheh. Yah, meeshaasaa hay ku suganahay. Xitaa ku sugana xataa lama rabo. Fiiri, ku sugana xitaa lama rabo. Meeshaasaa ku sugan xataa maana waa inaad yacni dee inaad joogto qof waddanka joogo inaad noqotid. Meeshii lagu geeyin haddii lagaa saarana saxo oo adreskaaga saxo, meel igeeyo ku dheh. Meel anugu meeshaan ma rabee, internet la'aan waaye meeshaan, anigu waa joogi waaye, meel macquula anigu hala geeye dheh, si sharcigaaga oo waxa weye maaragta isa kaa saamaynin. Ila adduunka anigu waxa ku dhaqdhaqaaqayno waxa weye waa documenti, maogtahay? Waa documenti. Waa anigu kama hadlayo dacwadan iyo daarooda maaragtay dacweeye iyo waxaas iyo anigu kumaba haystaba. Fiiri, laakiin berrito marka haddii uurkan uu jiro oo kaarkan uusan shaqaynaynin, meeshii kaamkii waxa weye adreskii uusan jirin oo adreskii waxa weye laga saaro, berri meel aana laga qaban karin ay tegaysaa. Anigu pointigaa ka hadlaya waxa weye waa intaa. Berritu sharciga markuu dhaco looma cusboonaysiinayo. Haddii ilmaha yimaadaan hadhowta ilmihii waxa lagu qoraayo iyo adres iyo hooyo ma jirto. Mutterpasska buuggana waxa weeye maaragtay marka hadda aabaa teeda kale waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo, waxay u baahan tahay hiba ama mataqaana hiba amay xataa u baahan tahay. Qofku gabadha markay uurka leedahay waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo hiba ama mataqaana hiba amo, hibo amo. Qofka Jarmalka jooga kulli waa yaqaanaa, gabdhaha way yaqaanaa iyo wiilasha maaragtay waxa weye carruurta waddanka ku dhalay hiba amay u baahan tahay. Ma fahmaysaa? Hiba amo, I think haddaa Soomaaliya waxaan u malaynaa inay tahay hiba amada umuliso camal oo maaragtay, I think so, hiba amo umuliso maybe. Waxaa laga yaabaa hiba amadaas macnaha gabadha inay isbitaalka xataa iyadoo joogan guriga wax ku dhashaa laga yaaba, I think so. Hiba amada Soomaali maxaa wey? Midwife, okay, ha, midwife. English midwife aa lagu dhahaa sooma? Ha, midwife waa umuliso kolley saa u malaynay aniga ee u baahan tahay. Way caawisaa marka gurigeyga ugu tegeysaa, waxa weeye maaragtay waa ila soconaysaa, waa umuliso, haa, waa ila soconaysaa ay u baahan tahay. So marka yacni waxyaabo badan ay qofka u baahan tahay. So marka berito marka aniga waxa ka hadlaya waxa weeye waa hadda ma ahan, maanta wax ka hadlaysan ma lahan. Yacni maaragta waxa weeye sharcigeeda